Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa magacaabay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland oo ay ku jiraan wasiirada ugu miisaanka culus. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay Facebook, ayaa lagu sheegay in xilka wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo, halka wasiirka amniga loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahin Cartan Bakiin, halka isna sidoo kale loo magacaabay wasiirka maaliyadda Cabdirasaaq Mira Xasan Gaawiido. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hore u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sheegay sharci darro, isaga oo madaxweyne Deni uu amray inaan la dhaqan gelinin wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna hay-adaha dowladda ku amray inay shaqadooda sii wataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka wado ololaha uu ugu jiro inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Warda Aadan, Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.